Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada Soomaali Maxamed, soo dhawaada. Afur wanaagsan. Ramadaanka Allah naga aqbalo, idinka Allah idinka aqbalo, annagana cibaadada kale Allah naga aqbalo. Annagoo soo afurnay, taraawiix soo tukanay, kole cisho iyo taraawiix ma wada tukan, laakiin qaar kamida waan tukaday maadaama aan keligii ahaa. Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak, kulli sana wa anta dayiba. Soo dhawaada. Caawa Ramadaan waa 2. Ninkii maalinka sooma muxuu yiri? Soonaa ba-ay, 29aan ka haray. Marka Ramadaanka ka faa'iidaysta Allah naga dhigo. Isku soo noqod wanaagsan. Haddaa anigii Cabdiraxmaan idiin sheegay, Cabdiraxmaan isbitaalka waa tii lagala baxay maalinkii, waa tii warqadna la siiyey, layiri 7 beri kabacdii baad arkaysaa, dhalashadiisana igu soo wareeji. Dhalashadiisii aan wareejiyey. 7 maalin kabacdi maxaa dhacay? 7 maalin kabacdi waxaa dhacay inaan tago, in Cabdiraxmaan u tago. Cabdiraxmaan 7dii maalin uu iga maqnaanayay wuu i ilaaway. Sababtuna maxay tahay? Maadaama aan kofto wato, khamaar aan wato, aana madoobahay, islaan cad timo furan ee qabto ee wadato. Cabdiraxmaan wuu iga qalooday, wuu ooyey. Ilmahana waa aragtay, markuu ooyo ama qaloodo qofka wata ma ahan, adigoo lagu dhiibaya, hooyaa tahay, wax yar waa haynaysaa, waa gelinaysaa laabta. Laakiin haddii uu kaa ooyo, xaq waxa u leedahay inaad dhiibto. Hadduu aada u ooyo, hadduu ooyo wax yar waa aamusinaysaa, kadaabadiisa afka u gelinaysaa. Hadday baahi hayso, adaa laga rabaa inaa baahida dareentid, inay baahi hayso waad weydiisid xilliga ugu dambeysa wax la siiyo. Waa ilmuhu markaan meeshaan markuu ku dhasho, Soomaalideenu sidaynu cunug markuu ooyo masaasada caanaha baynu afka u gelinaa, laakiin masaasada caanaha afka looma geliyo cunug marka uu dhasho. TV baan daawanay garaalaada. Ilmuhu markuu dhasho masaasada caanaha hore afka loogama geliyo, waxaa loo qabtaa saacad baa loo qabtaa. Saacaddaasa cunug wax lagu siiyaa 3 saacadood. Cunuga calooshiisa inay ka baxaan aan rabaa caanihii hore, maadaama uu dheefshiidkiisa uu yaryahay, uu yahay cunug yar, uu yahay meel cunug yar meel kula kasoo baxay, inaad huurisid, toosisid, tartiib u qabatid, aad ogaatid waay. Laakiin markuu ooyo hadaad tiraahdo caanaha siinaa saana oo u tuuraya, lama rabo. Cunuga waa inaad saacad u qabataa 3 saaca mar. Ani marka xaq waxaan u leeyahay inaan weydiiyo, aan dhaho goorme cunugayga ugu dambeysay caano la siiyo. Baambariska aniga aan furo oon fiiriyo maxaa gubaayo, kaadi maa gubayso, oo kaadida cunuga way gubtaa, saxarada way gubtaa ilmaha. Aan ogaado baambariskiisi wixiisa aan ogaado. Kabacdi marka la yidhaho caano waan soo siiyey xilliga noocaas caano soo siiyey, hadda caano uma ooynaayo, ama baahiya hayso oo kale, waa inaad wax siisa. Inkastoo aniga cunugayga uusan caano cabayn, lactose free uu ahaa, oo caanaha allergy uga ka qaaday markuu dhashayba allergy uu qaaday. Marka maxaan ku qasbanaanaa? Tiigii lagu korinaayo, biyo cadaa lagu korinay intii hore oo dhan oo 4 bilood kasoo gaarayo cuntada uu bilaabayay, tii iyo biyaa lagu korinaayo. Biyo ma siisay tiigii ilmaha, ma siisay? Inaan faraagan sameeyo waaye, aan weydiiyo. Kabacdi waan ku guuleystay. Sidii bay noogu socotay. Maalinkii dambe maxkamaddii soo dhacday. Maxkamaddii markay soo dhacday, maxkamaddii qoraal bay soo direen inay Jugendamt saas dheheen, inay ayaga kiis ku raaceen, laakiin aniga ballanaa la ii qabtay si la ii wareyso oo la ii arko aniga naagta kiiskayga hayso aan isu soo barano. Waa baxnay, kiiskii naagtii haysay, looyaradii waa tii qoraal qortay. Looyaradii aan galabkii dambe waxaa u tagnay aniga iyo gabar ka socotay diyakooniyaha, walaalkii Jamaal oo aan aada u jeclaa, muddo badan i caawiyey. Walaalkay waaye, ma dhihi karo, waa asxaabteeda aan waasan. Iyo waxaa baxnay Siciido, waanu tagnay meeshii baanu tagnay. Naagta looyarada ahayd wixii qortay, waxay noo weydiisay sidii aan beris waxaa leedahay maxkamadda horteedan isugu imaanaynaa. Aniga iyo Siciido iyo waan baxnay dhammaantayo. Meeshii baan tagnay. Meeshii haddaanu tagno waa lay wareystay. Wareysi haddii laiga qaad, waxaa laygu yidhi 4 Wochen, 6 Wochen baa sugaysaa, 4 asbuuc, 6 asbuuc camal aa sugaysaa. 6dii asbuuc, 4tii asbuuc baan sugayay. 4tii asbuuc, 6dii asbuuc maxaan la kulmay? 6dii asbuuc, 4tii asbuuc waxaan sugayay aniga in ilmahayga la ii soo celiyo, ka Xafsa ahaan in ilmahayga la ii soo celiyo oo la yidhaho khaladaa lagaa galay, khaladkii lagaa galay waa saxaynaa, maadaama isaas isaas dhacday, hadda ayaan meel kula geenaynaa, hadda ayaan adiga cunugaaga isukiin soo celinaynaa. Cunugaagu wuu yaryahay, maadaama aan ku doodno cunug inuu yaryahay oo hooyo u baahan yahay, oo cunug hooyo u baahan yahay naturlig, cunug kasta hooyo u baahan, anaa hooyo u baahan, anigu soo hor fadhiyo qof weyn aan ahay maanta, aniga hooyo ah.
Laakiin anaa hooyo u baahan, hooyadii aan u baahana ma ka maarmo. Hooyadii cimriga Allah u dheereeyo, caafimaadka Allah u dheereeyo, cibaado wanaagsan Allah siiyo, jannad firdowso maxay ahayto fadhigeeda Allah ka dhigo. Hooyaday macaan waan jeclahay, dhammaantiina hooyooyinka waan jeceshin, dhammaanteena hooyooyinkeen intii dhimata Allah u naxariisto, inta noolna cimri dheer oo cibaado leh iyo camal wanaagsan iyo caafimaad suuban Allah inoo siiyo. Qof kasta qof aniga hadda maanta hooyada curadeedaan ahay, aan ahaada hooyada curadeeda maanta waan weynahay, waan ogahay, anaa ilmo dhalay, anaa qurbaha imaaday, inkastoo walaalkay aniga qurbaha i keeno aan iska imaanin, taasna waa idiin soo wadaa insha Allah. Laakiin hooyo waa loo baahan yahay, annaga waa ku doodnay cunugan hooyo u baahan yahay, cunugan cunug yar waay, cunugan maxay ahayto, cunugaygu waan u baahanahay, waxa iiga qaadi ma jirto, sababa iiga qaadi ma jirto. 3 sano iyo bara kiiskii ka dambeysay oo maxay ahayd oo ilmihii hore laga qaaday, 3 sano iyo bara iga maqan yihiin, kiiskii ilmihii hore la iiga qaaday kiiskan ismala. Hadda qof cusubaan ahay, waxaan bartay waxyaalo badan aan wadanka aqoonaan bartay, integrationaan sameey, intaas integrationaan sameey, luuqad shalay ma aqoonin, wax badan ma aqoonin, laakiin in igu filan waan aqaanay. Markaas ayada ah xataa ilmahayga laga qaaday luuqad igu filan oo anigaan isku bixin karo waan aqaanay. Maanta iskuulaan bartay, luuqadiiaan bartay, iskuulo kalaan bartay, waxaan bartay. Maxaa iga qaada ilmaheyga? Si ilmaheyga hooyada xaquma la, anaa xaqu leh, hooyaan ah, ilmaheyga anaa u baahan, anaa rabo, anaa jecel ilmaheyga waa. Wax soconaa ma jirto. Wax god laguu qoday, god waaba laguu qoday, maa lagaa soo saara? May, lagaama soo saara, sax lagaama soo saara, waa lagu duugaa, waa la i duugay. Maxkamaddii ambiil ka qabsaday, maxkamad kalean tegey oo isla tiiyaan tegey, waadana sidoo kale la ii dhageystay. Waxaa laigu yiri maalinka ugu dambeysay waxaa la socotay hooyaday macaan ama hooyaday labaad ama maamada oo maxay ahayd maamadeyda ah ay la socotay. Ma doonaa inaan magaceeda inta ku xuso, laakiin maama abaalkaaga ajirkaa waan ku haaya, qalbigaan kuugu haaya, aadna waan kuu salaamay, kaloo isgaran doontaa. Waxaa ila socotay maamada, waxaa ila socotay maxay ahayd Frandi Koniyo way ila socdeen, waxaanu ahay looyaradeedu way ila socotay. Waxaa meesha imaaday maadaama bisigirigtiga aan ku maraayay maxay ahayd aan ku maraayay maxay tahay maxkamadda bisigirigtiga xaafadda 22aad aan joogno maraynay, family girigtina way joogaan. Waxaa lagu yidhi aamus, waxaan dhegeysanaynaa ema alif, ema alif yaa waa social, waa socialkaan wareysanaynaa, aamus. Okay, waa aamus. Looyaradeed ma hadli kartid, aan hadla markay tiraahda ma hadli kartid aa la dhahaa, aamus. Bise girigtiga aa dhehayso naagta, bise girigtiga aa dhehayso awooday u leedahay, aamus. Okay, waa aamusnaa. Naagi way hadlaan, waxay rabaan ay sheegaan, waxay rabaan ay hore u qoreen, waxay rabaan ay hore u sheegeen, waxay rabaan ay hadda sheegooyaan. Anigoo hor fadhiya jaanis waxaa la ii siin waayey inaan hadlo. Wixii aniga laiga rabo, wixii aniga su-aal marka iyada iyo weydiisan aan ka jawaabo waayo, wixii intaas ka badan oo dheeraadana dee looyaradeedii baa ila socoto. Waxaa ila socdeen diyakooniyaha iyo maxay ahayd maamada iyo diyakooniyaha banaanka lagu reebo, laydinma baahnaa lagu yiri, waraysigu idinkagama baahan, ayada besaan la hadleynaa. Karoon ma jiro, 2020kii ahayd intii karoonaha bilbilowga ahaa, laakiin dee karoona laga cabsanayo markaasoo dad loo reebayo ma jirinin. Oo qolka waxaa ku jirnay laba naagood oo family girigti ka socdaan, laba naagood oo Jugendamt ka socdaan iyo naag bisig girigti ka socoto iyo aniga iyo turjubaanka, toddoba qof aan ahayn. Laba qofaa banaanka naloo kare. Waxaa la iga reebay diyakooniyaha gabadhii ka socotay iyo waxaa la iga reebay maamadeeda bes. Meeshii waxay kusoo dhamaatay baalkii naagta looyaradeed way aragtay, banaanka usoo baxnay. Banaanka markaa usoo baxnay, maamadii iyo diyakooniga waxay weydiiyeen, aniga waan caraysanay, baalkii wuu karixsan yahay, intii aan gudaha ku jiraan isxakameynayay, waxaan diidaa in carada la iga garto ama carada la iga dareemo ama maxay ahayto ay ii cuskadaan, hadhow ay qodob ii noqoto, ay ii cuskadaan, yacni mididii laigu dil lahaa inaa aniga ahay aan diidaay. Bes waa aniga aan caradii igu xiday banaanka markaan soo baxo inaan caroodo, inaan ooyo, xaqaan u leeyahay, taas xaqaan u leeyahay. Laakiin intaan meesha joogo waa inaan caradayda dabooraa, waa inaan caradayda aanan muujinin. Waxyaalaha waxay noqonaysaa qeyr mas-uulnimada kamid tahay haddii aan caroodo ama wixii aniga markaas aan sameeyo. Naagtii looyaradeyda ahayd way soo baxday, waxay tiri kiiskan iyo naagta waxaan lagu sameynaa xaqdaro waaye, waa qori doonaa, kiisan ka qori doonaa, hala gudbiyo maxkamad ka sareysa ayaga haloo diro. Maxkamad ka sareysa ayaga markii loo diray oo maxkamad ka sareysa aan aadnay, maxkamadda ka sareysa waxay tiri maxkamadda iga hooseysay oo bisi girigtiga ahayd, laangi girigtiga waaye maxkamadaas, maxkamaddii bisi girigtiga ahayd oo iyada ka hooseysay, ilan waa saddex maxkamadood, Maxkamaddu waa Bezirksgericht, maxkamaddu waa Landgericht, midna waa mid kasii sareyso. Midda Landgericht waxay tirahda Bezirksgericht aan ku raacay, muddada noocaasaa la fiirinaya. Ayadii cunugeeda bishii laba mar ha is arkaano, labadii asbuuc maxay hal mar ha is arkaano. Okay, kiiskii ma ka qaadan karaa appeal? May, kama qaadan kartid. Goormaan ka qaadan karaa? Waa soo fiirinaynaa. Waxaasoo dhan gadaal dambe idinka soo wadaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Fadliga Ramadaanka iigu soo ducee, bishaa barakeysan walaalay iisoo ducee. Dhammaantiin aad baad umahadsantihiin. Haddaad hore iila joogtay waa mahadsantahay, haddaa igu cusub tahay waa mahadsantahay. Subscribe-ta iyo like-ta iyo share-tu miyay idinka gadan tahay? Maya. Lacag ma idinka joogtaa? Maya. Laakiin way daawanaysaa. Todo qaar fiidiyada waxaa ku jira 1000 iyo dheeraad ay daawatay. Haddana waad isu dirdiraysaan, laakiin iima sii share garaynaysaan, guruubada iguma diraysaan, cid kale iguma diraysaan. Please, waxaan ka codsanaa bishaas Ramadaan, waxaan rabaa bishaas Ramadaan ee caawa 28-da beri ay ka dhimantay, caawa labada ah, ma og 28 xitaa inay ka dhimantay, 27 noqonaya dabcan, ama 28, 30 hadday noqoto, ama 29 noqoto. Biidni illaahi alkariim, ducada bini-aadanka inaan arko, bini-aadanka Ilaahay karaameeye, laqad karamna waaye, Ilaahay karaameeye. Karaamadiinaan rabaa inaan wax ku noqdo, karaamadiinaan rabaa inuu ilmahayga Ilaahay igu soo celiyo, karaamadiinaan rabaa caafimaadka inuu Ilaahay igu soo celiyo, oo sonkoraan qabo sonkorta inuu Ilaahay iga dulqaado, si aan sanadka dambe idinla soomo, maadaama aan idin jeclahay, si awlaadiina saa u jeceshiina awlaadeeda u jeclahay. Maxaa diidaya wiilka guriga kuu jooga iyo Cabdixaafid iyo Cabdishakuur iyo Cabdiraxmaan waa isugu kaa mid. Meesha ah ka dhashaa laga dhalay, saa u dhashay aan u dhalay, saa u jeceshaan u jeclahay. Waxaa diidaya abaayo inaa iisoo duceysid, subscribe ii sameysid, like ii sameysid, xataa like ima siinaysaan. Maxaa dhacay? Iisoo share gareeya, Facebookyada meeshaa rabtaan geeya, dhiga, anaa idin siiyey. Hayehe, sulka lacag mid ka gadanya saas buu idhahdaan, saana dhahno. Subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta iyo commentiga waa dhiirigelinteeda insha Allah biidnillaahi alkariim. Maxkamadna waan leeyahay, laakiin gadaal fideoga dambaan kusoo sheegaya. Taas laftirkeeda ducaan idinka rabaa, ducadiina. Aniga idinkan wax idinku ah, cid kale malihi. Aniga Soomaaliya ahay, waxa la ii cunsuriyeynayo ama waxa dhibaatada la igu sameynayo waa Soomaalinimada. Haddaan Soomaali ahay oon dowlad leeyahay, dhibkan iguma dhacen. Laakiin Soomaaliyaan ahay, dowlad malihi, dad malihi, dalun baan leeyahay. Dalku muxuu ii qabanayaa? Dalku muxuu ii qabanaya? Haddaan dowlad leeyahay, maanta warqadaa lasoo qori lahaa, ilmahayga waa la qaadi lahaa, meesha ugu dhowaa la geyn lahaa. Dalna malihi. Hayehe,